Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka lixaad. Ardaye, waxaan uga hadlaynaa carada. Ardaya, cutubkeena lixaad waxaan uga hadlaynaa carada. Casharka labaad waxaan uga hadlaynaa waxtarka carada. Ardaye, cutubkeena carada waxaan uga hadli doonaa casharkiisa labaad, waxtarka carada ayaa uga hadlaynaa. Carada waxyaabaha inoo tarto, waxyaabaha markaasi oo faa'iidada ee leedahay carada ayaan uga hadlaynaa casharkeena labaad. Hordhac. Ardaye, caradu waxa ay dhirta siisaa macdano muhiim ah iyo nafaqo. Ardaye, caradu waxa ay dhirta siisaa, maxaa la yiraahdaa, macdano ayay siisaa oo muhiim ah iyo nafaqo ayay siisaa. Ardaye, hordhaceena waxaan uga hadlaynaa carada waxa ay dhirta siisaa macdano muhiim ah iyo nafaqo ayay siisaa. Carada waxaa loo adeegsadaa in ay ku koraan noocyada geedaha oo dhan. Ardaye, carada waxaa loo adeegsadaa in ay ku koraan noocyada geedaha oo dhan. Sidoo kale caradu waxa ay celisaa xididka. Ardaye, caradu waxay celisaa ee ku celisaa dhulka, xididka ayay dhulka ku celisaa. Ardaye, marka halkan waxaan ku baranay inay caradu dhirta ay siiso macdano iyo nafaqo. Carada waxaa loo adeegsadaa, aan soo sheegnay, inay markaas ay ku koraan noocyada geedaha oo dhan. Sidoo kale waxaan soo sheegnay carada waxa ay celisaa xididka ayay celisaa. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa. Ardaye, waxa aan sheegayaa siyaabaha kala duwan ee carada loo adeegsado. Ardaye, waxa aan sheegayaa siyaabaha kala duwan ee carada loo adeegsado. Ardayay, sawirkan waa ujeedaa. Sawirkan waa qof markaasi qoraya dhoobka. Dhoobkan marka waxaa laga sameynayaa, waxaa la yiraahdo dheri ayaa laga sameynayaa. Marka waxaan sheegayaa siyaabaha kala duwan ee carada loo adeegsado. Caradan, ardaye, oo dhoobka laga sameynayo waa cardhoobo. Maadaama cardhoobo ee tahay, waxaa laga sameeyaa weelal badan, sida dherigoo kale waxaa laga sameeyaa, burjikadoo kale waxaa laga sameeyaa, ashuunkoo kale iyo wixii markaas soo raaca. Arday, sawirkan waa ujeedaa, waa buluketi ayaa gurigan laga dhisayaa. Gurigan buluketiga laga dhisaayo, buluketiga waxaa laga soo sameeyey caro ayaa laga soo sameeyey. Sidaa darteeda marka waxtar ayay noo leedahay carada marka la fiiriyo. Lambarka saddexaad ama sawirka saddexaad haddaa eegno carada, waa ujeedaa sawirkan waxaan ku beeranay dhir ama waxaan ku beeranay beer noocay rabta ha noqoto, ama ansalaato ha lagu beero ama galeey, masago, wixii markaasi soo raacaya. Marka carada, arday, waxtar ayay noo leedahay, wax badan ayay noo tartaa iyo faa'iidooyin badan ay noo leedahay. Marka waxyaabaha loo adeegsada carada waxaa ka mid ah, ardaye, waxyaabaha loo adeegsada carada waxaa ka mid ah: caradu waa meesha dhirtu ka hesho nafaqada. Ardaye, carada waa meesha dhirtu ay ka hesho nafaqada. Carada waxaa loo isticmaalaa dhismooyinka. Ardaye, carada waxaa loo isticmaalaa dhismooyinka. Guri walba oo dhisan oo markaas bulkeeti ka sameysan, bulkeetigaasi waxaa laga soo sameeyey caro. Sidaa darteeda marka carada waxaa loo isticmaalaa, ardaye, dhismooyinka ayaa loo isticmaalaa. Carada waxaa laga sameeyaa dheryaha, ashuumada iyo markaas wixii la mid ah. Marka laga hadlayo dheryaha iyo ashuumada iyo wixii la mid ah, waxaa soo raacaya idinkoo kale, burjikadoo kale, kuwaasoo dhan marka waxaa laga sameeyaa, ardaye, carada ayaa laga sameeyaa. Marka ardaya, waxaan soo sheegnay waxyaabaha loo adeegsada carada waxaa ka mid ah, aan sheegnay, caradu waa meesha dhirtu ka hesho nafaqada.
Carrada waxaa loo isticmaalaa dhismooyinka. Carrada waxaa laga sameeyaa dheryaha, ashuumada iyo wixii markaas soo raacaya ama wixii la mid ah. Waxqabadka labaad, waxa aan soo fiirinayaa meelaha lagu sameeyo bulkeetiga. Ardaye, waxaan soo fiirinayaa meelaha lagu sameeyo bulkeetiga, kadibna waxa aan weeraha soo socdo ku hor qorayaa run ama been. Haddee run tahay waxaan ku qorayaa run, haddee been tahan waxaan ku qorayaa been. Ardaye, koo waxaad tegaysaa meelaha bulkeetiga lagu sameeyo, kadibna weerahan hoose ee markaasi waxaa ku qoraysaa run iyo been. Haddee run tahay runaa ku qoraysaa, haddee been tahana beenaa ku qoraysaa. Lambarka koowaad waxay tahay carrada bulkeetiga laga sameeyo waa caramadoow. Ardaye, carrada bulkeetiga laga sameeyo waa caramadoow. Lambarka koowaad, carrada bulkeetiga laga sameeyo waa caramadoow. Ardaye, haddee run tahay run ku qor, haddee been tahan waxaa ku qoraysaa been. Lambarka labaad waxay tahay, ardaye, carrada bulkeetiga laga sameeyo waa cardhoobey ama cardhoobo. Carrada bulkeetiga laga sameeyo ama carrada bulkeetiga laga suubiyo dheh waa cardhoobo. Haddee sax tahay waxaa ku qoraysaa run, haddee been tahayna waxaa ku qoraysaa been. Lambarka saddexaad waxay tahay, ardaye, carrada bulkeetiga laga sameeyo waa arbacaad. Ardaye, carrada bulkeetiga laga sameeyo waa arbacaad. Haddee runtaa waxaa ku qoraysaa run, haddee beentan waxaa ku qoraysaa been. Ardaye, waa filayaa waxqabadkan labaad inaad samayseen oo markaas si sax ah u qabateen. Ardaye, lambarka koowaad waxaan kusoo sheegnay carrada bulkeetiga laga sameeyo waa caramadoow. Marka sidaa darteed caramadoow haddee tahay waa been. Sababto maxay tahay? Bulkeetiga ma laga sameeyo caramadoow, ma laga sameeyo, waa been. Lambarka labaad waxay tahay carrada bulkeetiga laga sameeyo waa cardhoobo. Cardhoobo, carrada dhoobada ah bulkeetiga. Ardaye, haddii aad ku jawaabto meeshaas waa been, waa sax. Sababta maxay tahay? Carrada bulkeetiga laga sameeyo caro dhoobo ma ahan. Marka halkan waxaan ku qorayaa been ayaan ku qorayaa. Okay, lambarka saddexaad waxay tahay, ardaye, carrada bulkeetiga laga sameeyo waa carbacaad. Ardaye, haddaa aad ku jawaabta run, waa sax. Carrada bulkeetiga laga sameeyo waa carbacaad. Bulkeetiga waxaa laga sameeyaa carrada maanyada ama carrada badda. Carrada baddana waa carbacaad waaye, dhumucdeeduna waa weyn tahay. Sidaa darteeda marka bulkeetiga waxaa laga sameeyaa carbacaad. Taas marka waa run, waa filaya ardaye. Waa qabadkan sida ani aa u qabtay, ininkana inaa u qabateen ayaan filayaa ama u qaban doontaan. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Lambarka koowaad, sheeg siyaabaha kala duwan ee carrada loo adeegsado. Ardaya, waxaa sheegaysaa siyaabaha kala duwan ee carrada loo adeegsado. Lambarka labaad waxay tahay, carradee ayaa laga sameeyaa dheriga iyo aashuumada? Ardaye, carradee ayaa laga sameeyaa dheriga iyo aashuumada? Ardaye, waa filayaa in aad fahamteen su-aalahan oo aad ka jawaabi doontaan leeligan. Maasinidiin ardaye, cashirkaani lixaad oo uga hadlaynay carada, cashirkiisa saddexaad ee labaad aan dheh uga hadlayn waxtarka carada, halkaasuu ku egyahay. Ardaya, cashirkan cashirka xiginta aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.